Maalinta berri waxaa la filaya in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadho magaalada Burco. Tan iyo gelinkii dambe ee maanta waxaa shaariciyada waaweyn dhoolatus ugu soo bandhigayey qaar ka mid ah dhallinyarada haweenka ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaas oo u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadweynahani ku sugnaa jidadka magaalada Burco ayaa muujinayay siday ugu faraxsan yihiin safarka madaxweynaha.
Kala socda garabiyo xigaal gacalayga tago libax kikaniyo kii galadi ogaa kii galadi ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowna gabada gubay.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Horyaal, magaalada Burco.